Waxaa la yidhi nin nimanbaa waxay soo dooneen gabar. Gabadha reerka laga soo doonay waxay yidhahdeen 50 halaad nasiibi ninkii gabadha dhalay iyo raggiisi. 50kii waxay waa bixinaynaa, gabadhii aanuna ku mehriyey. Dhaqan wanaagsan baa Soomaalidu lahayd. Markii gabadh lagu mehriyey, isla markiiba waxaa la hala dhiso. Meesha waa loo dhisay. Goolay waxaa la casir gaaban tahay oo aqalkii la dhisay, oo isla haweenaydii gabadha laga doonay aqalkii ay dhistay, oo xoolihii albarigii rag maarata loo albari lahaa la qalay, oo casir ay tahay, ayaa wiilka waxaa la awrtaas xargaha ka soo fur, soo gabadhii idaha soo celi. Inta ku haaday gabadhii iyo burada uga dhacay. Waa 10 saac haddii u badatay, waxaa ka xigtay 3 saac. Gabadhii haddii ninkii ku soo haaday lagu mehriyey oo aqalkii ujeeda la dhishayo, albari la qalay, caawa loo gelinayo, ayadiina maaragtay iskuma dabcine, waa ku soo bedo. Waxaa git qaydhaan bay ark ku shareertay. Duqdii iyo xoolihii qalaysaa oo dhexda marada ugu xirantaa, qaylada maqashay, weguf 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 bay soo qaadatay. Wiilkii baa aragtay gabadhiisaa ugu korfaysay, dhagax qodwaan bay ta qaadatay, bay la raacday. Intuu saas laa iska dhicin, inta farta kala helay iyo il bannaanka dhigay. Meeshii maxaa ka dhacday? Waxaa ka dhacay wiilkii oo madaxa la jeexay, habartii iyo laalaado, gabadhiiyo qaawan, cidiyaha iyo facshirka ku dhacay. Oday baa soo kor istaagay. Marka oday baa soo kor istaagay, wuxuu yidhi: "Saddexdaas taladii dhaaftay idhaafi mayso. Gabadhaas taladii dhaaftay, wiilkaa taladii dhaaftay, maanta madaxu kala jeexan yahay, 3 saacadood baa u hartay iyo wax ka yar ama wax la mid ah. Taladii dhaaftay ahayd inuu sugto idhaafi maysu." Yidhi gabadha wuxuu yidhi ninka 3 saac oo 3 saac saacadaha dhin u hartay hadduu soo hunguro xumooday oy og tahay 3 saac kadib inay u galaysa, iska dayn weydo, daysan weydana, taladii dhaaftay dhaafi maysu yidhi. Duqda ayadoo aqalkeedii dhistay oo xoolaheedii qashay oo maantana qorrax iyo dhiidi ku jirtay, markay aragtay labadii isla doonaysay oo isa saaran ku dagaalantay oo isha banaanka la dhigana, taladii dhaaftay dhaafi maysu. Wuxuu yidhi saddexdiina marka adoo dakran iyo adoo qaawan aqalkaa gelaysaa fi xilli lagu talagalay. Adna way isha duuba hilbaha inta dhiman iyo dhammaystir. Walla 50kii geelahaa waa qaatiyo, 50kii geelahaana waa qaat. Reer Mudug maanta